Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta kusoo dhawaad channel Crypto meel walba aad joogtaan. Maanta suuqa maxaa riday? Khaasatan Bitcoin maxaa riday? Bitcoin waxay kasoo hoos martay 34,000 bay soo gaartay, 600, 4,500 meelahaas. Dhahay 34,600 bay hoos usoo gaartay. Maxaa riday Bitcoin? Suuqa Maraykanka marka halkan ka eegtid waa green. Waxyaabaha crypto maanta riday oo halkan markaa ka fiirisay sidaan ka dhigay, wax kale mahana leeyahay, waa lacag ka soo baxday crypto baa waxaa dadku iibsanayaan suuqa stockska caadiga ama kambaniyada dadka ay jecel yihiin. Sidoo kale whales iyo waxaa laga yaabaa institutions inay ay arkeen in suuqa equityga in markaan fursad ka furan tahay, sida ajligeed lacagna ay kasoo bixiyeen cryptocurrency, ay halkaas la aadeen, trading ha noqoto ama QuickBooks ha ka sameeyaan kolleyto, laakiin waxay la aadeen lacagtii halkaas, sida wararkay qaarkood ay sheegayaan weyaan, wax la hubana maahan. Dadku caadiga iibinayo FOMO in equity weeyaan. Markay equityga kor u socotay, dadkii jason ciirsasho bilaabeen inay lacag halkaas ka faa'iidaan. Hadda kanu kan markaa fiirisay DG, maxaa la yidhahdaa, DJIY gan warmo inaa arka malay kan waa arkay, laakiin ma xasuus magaciisa dhammaystiran. Wuxuu ahaa 30, maanta keliga wuxuu kacsan yahay 1.7, almost two, halka kan two kacsan yahay, kan two kacsan yahay, Nasdaq four. Waxaasoo dhan waxay keentay marka dadka inay is yidhahdaan baskiyuu kaa tegayna soo cirso. Halka cryptadii looga tegay maxaa kaa galay dhulka looga tegay iminkay baa yarar qaato one hourkii soo dhaafay bay yara soo kor soo noqotay mooyaane, down xun baa maanta ka dhacay. Sidoo kale waxyaabaha dadka sii dilay waxaa ka mid ah oo suuqa hoos u ridayo, halka markii oo suuqa kor u socdaan dadka long term dadka ku fikira waxay sameeyaan leverage inay sameeyaan, oo waxay aaminsan yihiin inaysan bull down uusan dhici doonin oo maxaa la yidhahdaa crypto hoos loo soo ridi doonin. Marka leverage fara badan ay sameeyaan raggaasoo kale. Maanta kale wax ku dhac fiiri, waxa gaduudan oo dhan waa lacag lagala baxay waaye. Long maanta khasaarada qabsatay dadka buyerska ahaa oo laakiin leverage sameynayay, khasaarada halkaas ayagana cryptona khaas dhibaatay u tahay, ayagana dhibaatay u tahay shakhsiyan. Marka laakiin fundamentalka marka laga hadlo cryptadii, waxyaabihii la sugayey ee ahaa ETFs inay imaanayaan oo kale iyo institution inay doonayaan inay soo galaan crypto, intii way jiraan, wax isbedela ma lahan. Laakiin keliya waxaa dhacday in dadku ay hunguri dartii la aadaan meel kale, sida equityga ama company stocks ay jecel yihiin oo kale, inay yidhahdaan maanta lacag ka samayn karnaa, halkaas la aadeen. Wax kaloo cusubna ma jiraan, laakiin waa kolley waa soo noqon doonaa suuqa. Laakiin waa dhaqan crypto wey, la soco. Mar walbana waa idhahdaa, video horena waa idhahday, hadday wax kuu saaran yihiin crypto fiican, lacag fiican oo lacag macquula ay tahay, percentage kamida la bax, ha la wada bixin, laakiin qayb kamida la bax, 25, 50, whatever adiga markaas ugu macquulsan. Hadday wax badan ahayn, wax badan maba markaas uma baahnid inaad la baxdid, laakiin hadday wax badan kuu saaran tahay, la bax. Mar walba ha ilaabintaas. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo maalintu habeenku waxay idin tahay inay idin wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.